Intaa kadib, mudana guddoomiye, galabta waa sadar muuqda su-aal ka dhan. Sidaad la socoto, waqti kooban ka hor ayaad dhagax dhigtay degmada Wadajir. Runtii galabtana waxaa maaragtay muxuu ahaa annaga sharaf noo ah inaad haddana degmadii aad dhagax dhigtay aada maanta noo furto. Innaga degmada Wadajir waxay ahayd runtii magacaas ayay ka turjuntaa. Wadajir waa dad runtii isku xiran, abaabulan. Anigoo jooga dhowr 2 bilood ayaa runtii qarax aada u weyn nagu dhacay. Qaraxaas, mudana guddoomiye, waxaan ku weynay dhallinyaro runtii aada u qiimo badnaa oo degmada Wadajir in badan ka soo shaqeeyey, annaga naga mutacallisanaa, naga dhallinyarsanaa. Intaba Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatulfardowsa ka waraabiyo, sababtoo ah xilligaas waxay ku jireen shaqadoodii qaran. Waxaa u soo galay maaragtay habaarqabayaasha inkaarta qabay, waktigooda ayaana runtii intaa ku ekaa. Laakiin nasiib wanaag nama aysan niyad jabin. Qof walbana kolley waa uu dhiman lahaa. Waxaan xasuustaa, mudana guddoomiyey, xilligaa dhibku dhacaayo dhallinyaro dhallinyarada ka mid ah oo uu maamulkii gobolka Banaadir ee markaa jiray uu soo guddoonsiiyey lacag 50 50 dollar ah, in maalintaas subaxdii xafiiska ay igu yimaadeen iyagoo idhahaya: "Mudana guddoomiye, waxaan rabnaa 10 10 dollar inaan ururino, dad indhoolayaal ah aan siino, hadhow markii aad salaada duur dukato noo imow." Iyagoo ficilkii ku guda jira ayaa qaybo ka mid a ay ku dhinteen qolkii ay lacagta ku ururinayeen. Waxay ahayd maalin Ramadaankii 10kii dambe, ficil fiicanna way ku jireen. Runtii waxaan maaragtay u rajaynaynaa inuu Ilaahay Janatulfardows caala ka waraabiyo. Intaa wixii ka dambeeyey, mudana guddoomiye, afarta waaxood ee degmada Wadajir waa runtii dad aada u shaqeeya, howlo badan qabta. Dhaqdhaqaaqii hadda u dambeeyey iyo dhismihii ururadu ay dhisaayeen waaxyaha waxay maraysaa meel fiican. Habeenadii hadda inta aan ku maqnayna waxaa laga sameeyey xagga nabadgelyada horumar runtii aada ugu ballaaran. Horumarkaas runtii wuxuu ahaa horumar ka socda waaxyaha, ka socda laamaha, ka socda darisaynta iyo isku xirka booliska degmada Wadajir aan la leenahay. Waxaana muda guddoomiye aan rabnaa, insha Allahu, sida hadda aan ku soconno inaan waqti yar gudaheed intaan kuu nimaado aan ku dhaahno annagoo reer Wadajir ah: "Mudana guddoomiye, waan xaqiijinay nabadgelyadii degmada Wadajir." Kolley guddoomiye, maanta waxaa kaloo aan rabo inaan kuu sheego, waxaa halkan ku sugan ayagana odayaal runtii degmada raggii ka soo shaqeeya ah ee soo gaarsiiyey maanta markii aan la wareegayno howlaheeda in badan oo runtii in la xuso u baahan. Waqti annagu waqtiga aan ka shaqaynaynay ka dhib badan ku soo shaqeeyey oo guddoomiyihii hore Axmed Daaci ugu horeeyo. Waxaa ka mid a Macallin Maxamuud oo runtii isagana xagga fadhiya, Xuseen Bootaan, runtii rag badan oo degmadan howlo badan runtii aada uga soo qabtay. Taariikhda ayaana runtii xusi doonta waxa ay soo qabteen. Innaguna insha Allahu howluhu waa meerto, xilku waa meerto. Xilliga aan joogno waxaan rajaynaynaa inaan halkeeda ka sii wadno. Waxaa iyaduna aan la hilmaami karin labadaa xildhibaan oo Xildhibaan Caraale iyo Xildhibaan Cumar, oo iyaguna ah astaanta degmada lagu garto, runtii xilli adagna ka soo baxay.